Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo dhoweynayey guushii uu gaaray Mudane Yaasiin Maxamuud oo ah wiil Soomaaliya, islamarkaana dhowaan loo doortay duqa magaalada Bristol ee dalka Britain, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wasiire ka tirsan xukuumadda, safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey dalka Jabuuti, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, xubno ka socday ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale ayaa ka soo qayb galay munaasabadan. Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka, Gudoomiye Shaatax, ayaa bilowgiiba munaasabadda dahfuray.
Magaalada Bristol waxa uu ka bilaabay dadaalkiisii inuu si voluntary ah oo uga shaqeeyo bulshada, ama waxa la yidhahda community service ayaa jira oo volunteer ah, kaa oo kaga qayb galayay adeegyada markaa ay u baahan tahay bulshada magaalada Bristol. Halkaas ayuu kasoo koorseeyey, kadibna waxa uu ku biiray xisbiga la yidhaahdo Green Party, oo ah xisbiyada ka mid ah xisbiyada dalka UK ka tirsan. Runtii inuu xisbigaas galana waxay ka ahayd istaraatiijiyo qorsheysan, maxaa yeelay xisbiyada kale waxaa ku badan tartanka iyo waxaa ku badan isciriiriga. Marka xisbigan Green Partyga ayuu u arkay mid oo fursaddiisa ay ku jirto, uuna runtii markaa oo kaga soo bixi karo. Runtiina aada iyo aad ayaan ugu faraxsanay in maanta ambitionkiisii uu gaaray, oo ah macnaha qeyb ka mid ah ambitionkiisii oo ahaa inuu maanta loo doorto Lord Mayor magaalada Bristol.
Qaar ka mid a mas'uuliyiintii iyo dadkii kale ee ka qayb galay munaasabadda ayaa soo dhoweeyey guusha uu gaaray duqa magaalada Bristol, Mudane Yaasiin Maxamuuda.
Waxaan idinku soo dhowaynaynaa munaasabadan aadka u quruxda badan leh oo loogu talagalay meeyarka la doortay, tartamay, ummad badan oo kala duwan ka soo dhex baxay. Xafladdan casho sharafta asaga loo sameeyaan dhammaantiin idinku soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay, Yaasiin, guushaada waa guushayna, sharafta aada ummadda Soomaaliyeed u soo hoydayna waa kula qaybsanaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa, waa ku hambalyaynaynaa. Ilaahay ha kugu xifdiyo, maaragta tan iyo tu ka sarraysana Allah ku gaarsiiyey Ilaahay idinkiis.
Yaasiin xafladda caawa loo dhigaayo keliya waa hambalyo iyo bogaadin. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay uusan ku ceebaynin mas'uuliyaddaas ballaaran ee loo dhiibay. Yaasiin, sida hore uu sheegay Tahliil, oo marna adeerkiisa ah marna abtigiisa ah, wuxuu ka mid ahaa xisbiga Green Party oo axsaabta cusub oo dalka ku soo biirta ah. Wuxuuna ku yimid karti, hufnaan iyo firfircooni. Kuma imaanin qabiil, kuma imaanin maaragtay garab. Wuxuu ka soo dhexbaxay magaaladaas, communitygaas. Dadaalku uu dadaalay ay u aqoonsadeen inuu yahay ninka ka samata bixi karo xaaladaha khatarta ay maanta ay ku sugan tahay magaalooyinka. Wuxuu ka mid yahay maanta ama oo xilkiisa markaan fiirino commitmentiga uu ku jiro Bristol, ilaa 8,000 oo commitment ayuu ku jiraa inuu ka baxo. Waxaan rajaynaynaa inuu maaragtay si sahlan uga gudbi doono.
Horta waxaan aad ugu hambalyeynaynaa maayarkeena cusub ee Yaasiin Maxamuud oo u ah role model diasporada. Annaga haddaan diaspora nahay aad iyo aad ayaa ugu faraxsannahay because waa dariiqii oo noo furay, rajo fiican uuna siiyey. Waxaan leenahay maayar, noqo kii oo u noqday dariiqii cusbaa generationka hadda Soomaalida ee qurbo joogta ah. Waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay shaqadiisa u fududeeyo. Annagana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
In maanta 2026-kii tii aanu soo bilownay inuu walaalkay Yaasiin Cali Maxamuud uu maanta yahay saaxiibkay oo maayarkii Bristol ah, suu doonaba ha ku soo baxo. Waa guul u soo hoyatay oo keliya ma aha reer Bristol, ee waxay u soo hoyatay Soomaalida halkan joogta ee la caayayo ee la leeyahay waa xun tihiin, waa khariban tihiin.
Soomaaliya la isdhex raacdaysan jiray hadduu ka soo qaatay Bristol, nin xaniya caddaa waaye, waan u hambalyeeyha aniga.
Waxaana sheegayaa qofta waddanka maxay ahaaday Bristol ku shubasho iyo kasii wareejiso iyo kala gediso inaysan ka jirna mahaas ka muuqato. Waddankanna waxaa la rabaa inuu mahaas aado oo dad kaloo hadda waddankan aanan ka soo jeedin inay intay yimaadiin dhalashasa ka qaataan, maxay ahayd, ay ka tartamaan ee laga soo doortaa la rabaa dalkan. Waana gaari doonaa haddii la dadaalo.
Bacdamaa uu guusha uu ku tallaabsaday ay tahay guul aada iyo aada u weyn oo ah yacni Lord Mayorkii Bristol ama duqa sharfan ee magaalada Bristol, oo ah weliba waddanka Boqortooyada Ingiriiska, oo aan ahayn waddan sahlan ama waddan yar, waddan adduunka ugu weyn ka mid ah ama wiil baxsan xadaarad ahaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muugaba, ayaa muujiyey rajada ay ka qabaan kaalinta iyo doorka uu mudane Yaasiin Maxamuud uu ka qaadan karo xoojinta xiriirka iskaashi ee u dhexeeya magaalooyinka Muqdisho iyo Bristol.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kula garab galo xilkaas muhiimka ah ee lagu doortay. Annagana insha Allahu tacaala aad baan ugu faraxsannahay, waana maaragtay kugu taageersannahay guushaas taariikhiga ah aad ka soo hoysay maamulka magaaladaas. Runtii sida la sheegay, Doctor Yaasiin wuxuu ka soo jeedaa royal family, oo aabbihiisba wuxuu ahaa nin aqoon-yahan ah oo siyaasi ah oo waddankan xilal muhiim ah ka soo qabtay. Isaguna wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii Soomaaliyeed ee mushkiladii waddankan ka dhacday ka hijrooday, waddanka dibaddiisa nolol u raadsaday, ku waxbartay, dabadeedna bulshadii ay u tageen, dhex galeen, ee noloshii la qeybsadeen, sharci ka qaateen, ee waxbarteen, dabadeedna siyaasadda inta ku biiray maanta noqdeen hogaamiyaal.
Duqa cusub ee magaalada Bristol ee dalka Britain, mudane Yaasiin Maxamuud, oo munaasabadda uga qayb galay aaladda fogaan aragga ee loo yaqaana Zoomka, ayaa gabagabadii goobta ka hadlay.
Waxayna dadka baraan dulqaad iyo muxuu ahaa discipline iyo inaan fahmno muhiimadda ay leedahay in lagu fara adeego oo la ilaaliyo qiyamka bulshada ay keeni karo horumar la taaban karo, taasoo macnaheeda tahay in horumar shakhsiyadeed iyo mid bulshada la gaari karo haddii la ilaaliyo dhaqankii wanaagsanaa iyo qiyamkii bulshadeed iyo diinteena Islaamka iyo dadka aan la degannahay dhaqankooda iyo sharciyadooda. Waxyaabihii isii dhiirigeliyey oo mar walba shidaalka isiinaya waxaa ka mid ahaa inaan aaminsana qayb qaadashada siyaasadda iyo matalaadda bulshada ay laga maarmaan tahay.
Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.